Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa horyimi guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Wasiirka ayaa guddidaasi uga xog waramay xaaladda guud ee nabadgelyada dalka iyo qorshaha wasaaradda arrimaha gudaha ee ku aadan amniga iyo xasilinta dalka. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka hadlay magafayaal lagu soo qabtay xeebaha Somaliland, iyagoo dhalinyar reer Somaliland tahriibinaya, islamarkaana ay xabsiyada ku jiraan magafayaashaasi.
Qorshe ahaan, iyadoo de horeba wasaaraddu ay qorshayaasha nabadgelyada ay u lahayd, haddana waxyaalaha imika annagu wasaarad ahaan intii anigu aan joogay aanu doonayno inaan qorshayno hadda aan gacanta ku hayno waxaa ka mid ah kow, in aan sii ambaqaadno lana adkeeyo xasilinta nabadgelyada. Si arrinta xasilinta nabadgelyadu ay noogu suuro gasho, wasaaradda waxaa hoos yimaada oo nabadgelyada gudaha inagala shaqeeya waxa weeye waa ciidanka booliiska qaranka ayaa hawshaa gacanta inoogu haya. Marka taliyaha ciidanka booliiska iyo taliskiisa ciidankaba waxaan isla wadnaa imika oo noo qorshaysan oo hawshooda ay socotaa inaan samayno waxaana ay dhahdaan police reformka, dib u habeynta, maxaan ku dhahday, howlaha booliska. Howlaha booliska waxyaalaha dib looga reform garaynayo waxaa ka mid ah kow, waxa weeye waa tababaradooda. Waa laba, inaan dib u adkayno tababarada dugsiyadoodii. Dugsi weyn baa hadda u samaysan, saa la socotaan, booliiskeenna oo ah dugsiga Mandheera, dowladda Ingiriiska ay naga caawisay. Qaybna saraakiishu waxa ay la galaan akademiga ciidamada qaranka ee Darar Weyne ku yaalana, saraakiisha biliiskana qayb bay tababarka way kala qayb qaataan, ciidanka asluubta laftiisuna qayb buu ka qaataa. Waxaa kaloo aanu iminka aada xoog u saaray, beryo dhaweyto waad la socoteen, magaalada dhalinyaro fara badan baa la qabqabtay. Culays xoog labaa ka soo kordhay magaalooyinka waaweyn gudahooda, dhallinyaradiioo iyagu kooxa isu samaystay xaafadeed, qaar magacyo la baxay, tiimamkan farajida Arsenal iyo waxaynaan garanaynin, maxaanku dhahdaa, la baxay. Talisyada biliiska ashkatooyinkii yimi ee la hayo kufsi fara badani, maxaanku dhahdaayey, uu dhacay, dad fara badan, maxaanku dhahdaye, hanti laga dhacay. Ciidanka markaa Hargeysaabay ugu xoog badnaayeen, culays xoog labaanu saarnay, dad ilaa 200 ku dhow baa ayaa la xukumay. Marka waxaanu go'aansanay dhallinyarada magaalooyinka gudaheeda ka wada qaska wixii la qabto ee gobollada galbeedkana inaan geyno jeelasha gobollada bariga, kuwa gobollada barigana inaan soo qaadno aan geyno gobollada, maxaanku dhahdaye, galbeedka. Hadda intii dhacdadaa la qabtay aad iyo aad baa looga raystay, laakiin waxaan qorsheynay inaanay noqonin wax hal mar uun la qabta inay noqoto wax joogto ah, in si joogtaysan hawshaa, maxaanku dhahdaa, loo qabto. Waxaa kale oo, maxaanku dhahdaayey, hawl badan laga qabtay dadkii tahriibayaasha ahaa iyo magafayaashoodii. Tiro doora baa imika la hayaa iyo dhowr qof oo, maxaanku dhahdaye, nimankan dee magaca loo bixiye la idhahdo magafayaasha ah, ayagana dhowr baa la qabtay xeebtan galbeedka, maxaanku dhahdaye, laga soo qabtay. Maadaama dadkan la tahriibinayo awal waxay inoo dhaafi jireen xagga Puntland iyo Boosaaso inoo dhaafi jireen, waxna xuduudahay ka gudbi jireen, xaggan iyo Etoobiya ayay sii mari jireen. Kuwan iminka la qabtay ee cusubi waxaa laga dhoofiyaa, maxaanku dhahday, xeebaheenna qaarkood laga dhoofiyaa. Marka biliiska iyo ciidanka militariga ee aagga xeebaha jooga iyo ciidankeenna ilaalada xeebaha ayaan, maxaanku dhahday, barnaamijkaa wadaajinay. Markaa qoladeenna ciidanka xeebahana Marba eriyada la yidhaahdo halkaasay ku badan yihiin ayaanu ku nidhi culays saara saabadda.
Arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka hadlay colaadaha ka jira bariga Somaliland iyo dagaal dhowaan ku dhex maray deegaanka Ceel Afweyne laba beelood oo walaalaa, islamarkaana wuxuu sheegay in xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha guduhuba ay arrintaasi gacanta ku hayaan. Wuxuuna sheegay wasiirku in dadkii kusoo dhaawacmay colaadda lagu dabiibayo cusbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa. Sidoo kale wasiirku wuxuu sheegay in xabsiyada la geyn doono dhaawacyadaasi, islamarkaana maxkamad la taagi doono. Wasiirka
Xukuumaddu shir bay ka yeelatay, guddideeda nabadgelyadu shir buu ka yeeshay, wasiirada deegaanka labadaa dhinacee halkaa wax isku yeelay ee golaha xukuumadda ku jira shirka gooniya baanu ka yeelanay. Arrintaa go-aankaanu ka gaadhnay waxa weeye, kow, bal marka uga horeysa sababta soo celcelinaysa colaadan eriyada Ceel Afweyn ka horeysa inaanu horta de marka hore inaan baadhno. Dani hadda iminka kama jiro in ay hadda dagaal dambe isu qaadaan. Dhaawaca iminka halkan jooga halkan aanu ku ilaalinaynaa, ciidan biliisa baa dul jooga. Waxaanu go'aansanay nin kasta oo dhaawac kaca in isagana maxaan ku dhahdaa oo maxkamad maxaan ku dhahdaa in maxkamad la geeyo. Iminka markaa de iminka iyagana waa la kala ilaalinaya.
Cabdiqani Cabdilaahi Sheekh, Soomaali CNN, Hargeysa.